Waan ku faraxsanahay odayaasha gobolka Nugaal inay soo saareen xeer noo dhaxaynayo oo aan ku kala garbaxayno hadhow hadday wax nagala dhaga dhexdhacaan. Ninkii sharciga ka gudba, ama shaar dowladeed ha haysto ama mid shacab ha haysta, sharciga loo simay oo qabanayo. Marka waxaan u baahannahay, maadaama tijaabadaas cusub aan u gudbayno, inaynu noqonno dad wada socda oo meel u socda. Xaggee u soconnaa? Marka su-aasha meesha taallo, runtii Puntland 27 sanay jirtay. Waxay u aasaasantay inay dadkeeda badbaadiso oo ku horumariso. Intii fakertay iyo intii aasaastay iyo intii ka soo shaqaysaba, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariiso, inta noolna Ilaahay cimri caafimaad siican ha siiyo. Runtii waxay ahayd guul taariikhi ah oo dadka dhulkan jooga wax badan bay ka soo shaqeeyeen oo taariikhda Soomaaliya galay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxa ugu badan, waxa ugu weynaa oo markay naftooda ka hadleen oo ay qabsadeen waa dhismihii Puntland. Dhismihii Puntland wuxuu abuuray goobtan quruxda badan oo hadda aan joogno. Profesor Xaamud halka waa fadhiyaaye, waaguu bilaabaya se u ekeed wuu garanayaaba ila tahay. Isbeddelka ku dhacay bulshadeenna waa ujeedaan. Muuqaalka maanta magaalada Garowe leedahay waad arki karaysaan, magaalooyinka kale se u ekaadeen oo dhici karta. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida qorshuhu uu yahay maalinta berri ama saadama sida jadwalkooda uu yahay ciidanka iyaga.